I now put the question that Garissa County Appropriation Bill, Assembly Bill number 3 of 2024, be now read a second time. May as many as of that opinion say aye. Aye. May as many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Next.
Ani magacayga maxaa la yidhahaa Mahad Cabdiqaadir Ibraahim. Maxaan ahay MCA ga Madogashe. Maxaan ahay chairmanka Budget Appropriation and Finance Committee. Galabta maxaan marinay budgetkii Garissa County Government iyo Garissa County for the financial year sanadkii 2024 2025. Sidii runta ah, budgetka safartan aan marinay maxaa weeye? Waa program based, waa budget oo maaragtay ilaa ward walba intaasoo project ah ayaa la geliyey. Wardadka maxay ka faa'iidayaan oo masana safartan development 30kii ward maxaa la geliyey? 780 milyan oo lacagta Kenya ah, laakiin ward walbana xisaabtiisa meeshay ugu qorantay. Marka annaga maxaan leenahay wardka safartan dadweynaha Garis budgetka asaga ee haddaan annaga memberska waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Maxaana leenahay, maxaan mahad weyn u celinaynaa governorha Garis iyo nimankii kuddi executiveka budgetka safartan ka soo shaqeeyeen sida ayadana usoo baangiyeen.
Sidee u xaqiijinaysaa inuu budgetkaas, maadaama hadda asixideen, inuu wardkii gaaro oo waxyaalaha badan oo adeega bulshada in la qabsay ku xaqiijinaysaa?
Wallaahi budgetka maxaan ku xaqiijinaynaa, annaga maxaan qabnaa, shaqadanada waa oversight committee iyo sector walbana iyo department walbana committee bay qabtaa. Marka committeedaasaa daba raacaysa oo xaqiijinaysaa in lacagta ayada eh sidii loo geliya budgetka in loo fulinayo.
Magacayga waa Mheshimiwa Axmed Nuur Aadan, MCA ka imaaday deegaanka Galmagala ama Dekaria ward loo yaqaano. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Maanta waxaan halkan ku marnay budgetka 2024 2025. Weli hadda ka hore may ka dhicin umaleyn Garissa County budgetka maanta ka dhace ama meeshan lagu mariyo, weli may dhicin. Marka mudnaantaas midda koowaad waxaan u celinayaa His Excellency the Governor, asagoo ka qayb qaatay inuu ward walbo 30 wardski Garissa County ward walbo qeybtiisa ay gaartay. Waxaa umaleyn baahi aad iyo aad u bilaaran wardyaashii ka jireen. Haddaan aan ka hadlo wardkayga, waxaa umaleyn 10 sane hal wadda ma loo haaqin. Maantana waxaa ugu jirtaa saddex wadda, laba wadda oo loo haaqay oo loo hagaajinayo, murramna loogu shubaya. Markaas Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala wala shaqeyn aad iyo aad u bilaaran baan naga sii dhexeyn doontaa anagii executiveska, waan isla shaqeyn doonaa.
Magacayga waa Khadiija Idris, specially elected. Maxaana ka mid ahay guddiga budgetka ka shaqeeyo Garissa County Assembly. Horta ma hadda ugu koowaad Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahaygaasoo noo suurtageliyay maanta inaan meeshan iskugu imaano. Siday waheshimigaas kale ay sheegeen, horta maanta waa farxad weyn. Maanta oo taariikhda ay tahay 25 inaan marino budgetka Garissa County oo qiyaas dhan ilaa 11 billion waa farxad aada u weyn. Marka ani maxaan ku darsan lahaa, budgetka maadaama aan marinay, hadhow shaqadii implementationka markii la suubinhayo inaan anaga oversight kayna aan suubino oon xaqiiqsano shaqo walbaba iyo mashruuci loogu talagalay sidii la rabo inay loo fuliyo. Taasayta waan suubinaynaa, waayo waa one of our roles inaan suubino oversight. Number two, maxaan mahad weyn u celinhayaa Garissa County Assembly memberska oo this time intay la fariisteen executiveka lagu heshiiyey projectyaashii kulli in laga dhigo ward based, oo weliba fursad loo siiyey the MCAska inay ayaga wixii priority project ay qabaan ay la imaadaan. Taas maxay ka duwan tahay sanadaha kale budgetka aan marinaynay? Maxay ahayd untum executiveka intay fariistaan ayaga waxay u maleeyaan inay soo qoran karaan ay soo qortaan, laakiin sanadkan ayta way ka duwan tahay. Marka mahad weyn maxaan u celinahay His Excellency the Governor sida wanaagsan oo la shaqeynahay oo countyga assemblyga. Marka maxaan leenahay shaqadii aan sii wada wadno sifay dadweynihii Gaaris ay horumar ay u gaaraan. Shukran.
MCA Dheerto, kana tirsan guddiga komitiga budgetka ee Garissa County Assembly. Galabta waxaan marinay budgetkii sanadka soo socday 2024 2025. Budgetka oo safartan lagu qiimeeyey wax la dhaho ward level ama deegaan baarlamaanka hoose. Waa markii koowaadan u maleen si gooni ah ward walba loo geliyey wax asaga dan weh.
Kadib wixii meesha ku jira annaga dabagal inaan ku sameyno oo uu dhaqangalo, muhiimadda waa intaas. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay, maanta waa markii koowaad oo ilaa lix project oon soo qoray wardka ay ka muuqdaan. Wakhtiyaalka hore maysa dhici jirin, dadkii naga horreyna maysa dhici jirin, annagana hadda intaan ku jirna hore maysa suurtagelin. Mar walbo aan gudbina maysa suurtagelin, laakiin safartan qayb baan ka ahayn budget making process, waan ka qayb qaadanay. Aad waxaa u mahadsan governorha iyo dowladdiisa iyo sidoo kale members Garissa County Assembly.
Magaceeda maxaa waaye Fakhrudiin Xaj Sadiiq Gorayaale yaan ka soo galaa, maxaana yahay chair pick and pack oversight roleka assemblyga oo dhinaca dhaqaalaha ayaan u xil saaranahay. Maantana waa maalin oon ku faraxsanahay budgetka oon marinay, anagoo ka qayb qaadanay iyo anagoo wardyaasha anaga waxyaalihii muhiimka u ahaa oon gelinay. Marka mahad baan u celiyaa governorga. Insha Allah maxaan u malayna waqtigeeda markii la gaaro ward walbo maxaa laga arki doonaa calaamayaal muhiim oo countiga ay qabatay in partnership with us as the honorable members. Marka dadweynaha maxaan u sheegayaa ima horumar iyo maaragtay awaal waan u celiyaana governorga.